Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariista inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo iisoo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idii sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani: "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa i dhashid ma ahe, gabar walaalaha u baanaa." Waxay dhihi jirta: "May, adaa 1000 gabar iya, adaa 1000 gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa: "Hooyo, waa la ii xurfarucmeey"? Waa awoodi waaye inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go-day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa: "Hooyo macaan, hooyo, iga raali noqo, booska aragto waa kasoo bixi waayo. Shalay keligay ahay maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay." Hooyaday waxaa dhihi jira: "Hooyo, gabar maxaa iigu dhaliweysa?" Laakiin maanta adinkaa walaal ii noqoteen. 1000 gabar inay ila dhalataa aaminsanaha. Hooyaday ma awoodin inaa hortaga aadha: "Hooyo, hooyo." See ku dhaha: "Hooyo, nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd, rajadaada waa khasaartay"? Waa awoodi waaye. Sababtaa u qariyaani sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaa dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa isdhehe waa guuleysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii hooyada ayaad rajeynaysa inaa noqotid, laakiin may, waa noqon waayo. Hooyo macaan, iska kii cafi.